آيات كلمات التي تتلى علينا كتاب الله تبارك وتعالى قصص الأحزاب. Ummadihii adduunka soo maray taariikhda bani aadamka, kuwii ugu waaweynaa, ugu cimri dheeraa, ummadihii ugu muuqday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sheekeynaya, iyo nebiyadu u diray iyo waxay isla mareen. Qur-aankana had iyo jeer way ku soo noqotaa, wayna isku xigxigaan oo ummadahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sheekeynayo, qowmu Fircawn, qowmu Caad iyo Thamuud, qowmu Luut iyo asxaabu Madyan, had iyo jeer shantaasu isku xigxigaan. Kaanuu xadaaraat mala'at addunya, waxay ahayn xadaaraat aad iyo aad u waaweyn oo adduunka soo maray oo wax la mid ah bani aadamku marka aanu arag, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala aayado kale ku yihi: alatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad. Caad iyo Thamuud waxay dhiseen ilaa yowmina hada aahaaruhum baaqiya fi ljaziira alcarabiya. Ilaa maanta ayaa lagu arkaa jaziira alcarabiya xadaaraadkaas wixii ay ka tageen iyo raadkoodii. Madaa'inu Saalix, magaalooyinkay deganaan jireen qowmu Saalix, Thamuud iyo qowm Caad, labadaasu waxay ahayd jaziira alcarabiya, jasiiradda Carabta ayay ka soo baxeen. Dhulkan hadda Sacuudiga iyo Yemen dhulkaasay ahaayeen. Reer Fircawnna waxay ahayd Masar, sidaad garanaysaa. Qowmu Luut iyo asxaabu Madyan ah dhankan Shaam u dhow ee Falastiin iyo Urdun agaarkeeday ahayd, ee Masar iyo Falastiin u dhexaysa. Waa dhul isu dhow. Xadaaraadkaas waaweyn oo adduunka soo maray weli waa meesha adduunka ubuucda u ah, oo adduunka ilaa yowmina haada dagaalkiisa iyo nabadgelyadiisa in badan ay ku xiran tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadahaas ayuu ka sheekeynayaa iyo wixii soo maray. Cibraduna waxa weeye Quraysh iyo dadkii Qur-aan kusoo degay ee Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed calayhi salaam uu soo diray iyo ummadaha ka dambeeya oo Ilaahay subxana wa taala ilaa qiyaami saaca oo Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Maxamed usoo diray, waxa weeye inay ku cibro qaataan oy arkaan bal ummadahaas adduunka xukumay oo meel sare ka gaaray iyo sida Ilaahay subxana wa tacaala u baabiiyey, u burburiyey. Macnuhuna waxa weeye ummad kasta oo iswaasha oo sidaas oo kaleeto adduunka uu ugu yacni durdurisa ama ugu kibirta, masiirkaas oo dameynayo way macnaha. Ilaahay subxana wa tacaala aayado kaleeto ku leeyahay siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u halaagay ummadihii hore: awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim damara allahu calayhim walilkaafiriina amhaaluha. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay qolo walba wadaanta waa loo darayaa. Sheekh suuradda Daariyaat maxay mithla dunuubi asxaabihi, ha wadaantii cadaabta ee asiibtay kuwaas iyagana way asiibaysaa. Way dhiseen marka daara dhisid iyo yacni guryada dhaadheer oo la taago iyo sanco weyn oo la sameeyo iyo ma aha waxa adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanaya, ma aha wax maaragtay lagu kibri karana ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadahaas meelo kale Qur-aanka kaga sheekeynayo wuxuu leeyahay dhulka ayay ku kibreen, xaqna uma laha inay dhulka ku kibreen.
Xaq uma laha calaa dhulkan iyaga ma samaysa. Marka ummadaha kaleeto imanaya ilaa qiyaam saaca yimaada oo tajabur iyo la yimaada, atabnuuna, waxaa noo imaanaysa bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun waidaa batashtum batashtum jabbaariin. Ya siday isula weynaayeen. Meelo kale Ilahay wuxuu noogu sheegaya man ashaddu mina quwa. Da way soo maraysaa adduunka, way takaruraysaa, way imanayaan ummado kaleeto oranaya yaa anaga naga xoog, super powers, yaa anaga naga xoog, yaa anaga naga quwad badan. Ya awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Marka waa inaanay u noqon guruurna ku ridin dadka, dadka mu'miniintana aanay ku ridin niyad jab aanay ku ridin, cibradana lagu qaato axdaasta iyo waxa dhacayana waa in lagu fasiro macnaha saxa ah iyo aragtida saxda ah ee Qur'aanku uu ummadaha ka bixiyo jiritaankooda iyo baaba'ooda. Aragtida Qur'aanku ka bixiyo in lagu miisaanto, marka nadaradaadu way sax sax bay noqonaysaa, analyskaaguna sax buu noqonaya. Haddii kaleeto way kaa qaldamaysaa haddaad si kaleeto u eegto, oo waxaa laga yaabaa qofka tawxiidkiiba inuu ka lumo, iska dhaaf oo adduunkaba u maleeyo cid kaleeto inay iska leedahay oo ay maamulato. Ilaahay subxaana wa tacaala nagu siiyo cibro qisooyinka iyo aayaadkaas aan macaansano, aan ku dhadhansanno qisada ummadaha laga sheekeynayo aan arki doono caaw Suuratu Shucaraa. Ilaahay subxaanahu watacaala qisooyin cajiib ah buu ummadahaas iyo xadaaraadkaas ka sheegaya. In la dhadhansado oo loo fiirsadaa loo baahan yahay.